Hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray gudaha caasimadda ee Muqdisho, halkaa oo ay ku soo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaf ayaa imaanshaha caasimadda Muqdisho waxa uu mooganaa muddo hal sano ah, iyadoo ay jireen khilaaf u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib ayaa hogaamiye Xaaf waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaa oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaf oo la hadlayay warbaahinta ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay u baahan tahay sidii loo heshiisiin lahaa, isaga oo cadeeyey ujeedka uu u imid hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug gudaha caasimadda ee Muqdisho.
Marka ugu horeysa aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa dadweynaha badan oo la soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, waa bahda saxaafadda, wasiirada oo dhabalkaas sida Khadiij oo kale. Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay dhiiran aad noo soo dhoweyseen iyo soo dhoweyntaa waxaan aada iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Marka xiga, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan, mid fayow iyo mid waalan iyo mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Soomaaliya dib in loo heshiisiyay u baahan tahay. Geed sariya geed hoose waa inaan u fuullaa Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa oo dib u heshiisiinta loo taabagelin lahaa. Aniga waxaan u imid madaxda qaranka inaan ka wada hadalno sidii arrinta Soomaaliya oo waayahan oo dhan xoogaa aad moodo inay kala firiirtay inaan isku soo celinno, inaan maaragtay ka wada tashanno sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. War badan ma jiro, wixii jiraa waa iska iman doonaan.
Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.